Saar saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duur wanaagsan dhegeystayaal, idlahantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah
Kulamo hordhaca islamarkaana xal raadina oo ka bilaabanayo magaalada Beledweyne iyo wufuud ka imaaneysa dhinaca degmada Maxaas oo shirka kusoo biiraysa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku dhawaaqay hadal kaga sii daraya xaaladda markaasi ka taagan deegaano ka mid ah gobolada Soomaalida ee Itoobiya.
Culimada Soomaaliyeed oo baaq ka soo saaray dagaalada ahliga ah ee ka soconaya meelo ka mid ah dalka iyo dhacdadii Ceel Baraf.
Xanuun aanan la garan noociisa oo ka dilaacay gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari, iyadoo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 10 qof.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiin laga bilaabay deegaano ka tirsan maamulkaasi.
Howlgalka AUSSOM oo faahfaahiyey qorshahooda Soomaaliya ee sanadka bilowga ah ee 2025.
Wararka dibaddana saaka waxaa ugu dooran.
Maamulka cusub ee Suuriya oo dagaalyahanada Islaamiyiinta ee ajanabiga ee ku sugan wadankaasi u magacaabay xilal sare.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Taariikhda waxa ay ku asteysan tahay 1da Janawari 2025. Waxaa si wada jir idinkugu waramaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Baryare. Dhanka farsamada waa Cabdiqani Cusuble. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan.
Ku dhawaad 24 saacadood ayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku wajahan yihiin wufuud uu hogaaminayo Imaam Daahir Imaam Maxamuud iyo odayaal kale oo dhaqan oo shalay soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa soconayay saacadihii lasoo dhaafay is aragay iyo soo dhaweyn wufuudan lagu soo dhaweynayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana saaka ay is arkeen xubno ka mid ah wafdiga oo imaamku hogaaminayay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne. Xildhibaanada ayaana wufuudan waxa ay markaasi ugu tageen salaan iyo sidoo kale soo dhaweyn, maadaama wax ku dhow 24 saacadood ay weli ku sugan yihiin magaalada Beledweyne. Shirarkii rasmiga ahaa ee arrintan loogaga wada hadlayay ayaanan weli si buuxda u furmin, sababtan waxaa lagu sheegay in la sugayo wufuud kale oo nabadoono iyo markaasi cuqaal kale isugu jirta, kuwaas oo dhinaca degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ka imaanaya shirkana kusoo biiraya, maadaama bilaabitaanka iyo go-aanka gaarista qodobada laga wada hadli doono qodob dhexaad ay u yihiin. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaa sheegay in culays uusan jiri doonin oo markaasi wadahadalada bilaaban doono ay sida ugu wanaagsan ay kusoo dhammaan doonaan, iyada oo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Daahir Sharin uu sheegay in arrintan ay tahay mid qaran oo dowladda Soomaaliya si gaara xafiisyada madaxweynaha iyo midka ra'iisul wasaare isaga uu ka socdo arrintan la geli doono.
Culimada Soomaaliyeed ayaa dhankooda baaq ka soo saaray dagaal beeleedyada ka socda meelo badan oo ka mid ah dalkeena iyo askartii lagu dilay Ceel Baraf. Cabdiqani Cusuble ayaa soo koobaya.
Waxaa maalmihii u dambeeyay isa soo taraya baaqyo loo diray dadka walaalaha ee ku wada dagaalamaya qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Baaqyadan ayaana waxaa diraya bulshada qeybaheeda kala duwan. Culummada ayaa ka mid ahaa dadka baaqyadan soo dirayay. Sheekh Maxamed Guud oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qof muslim ah ee lagu dila xaqdarro ay tahay dunuubta ugu waaweyn ee Ilaahay laga galo. Sidoo kale waxa uu yidhi qofkii dulmi ugu kaalmeeya qof kalena waxa uu sheegay inay isku dami yihiin.
Haddaad tidhaahdo nacas yaw iska celi ku dhufo, haddaad tidhaahdo, muxuu yidhi ninkii u kaalmeeya nin dembi galahaya walow bishadri kalima uqtul dil meeshaad dhihi lahayd ma maysid uq bisaa tiri uq tul kuma darin. Hadduu dilo waad la leedahay, lacag baad bixisay, waad caawisay, lacagtaad bixisay qori lagu soo gaday, dad baa lagu dilay, waa dishay leedahay, qaatil lay tahay, axadul qaatiliin lay ka mid tahay. Ilaahay aan ka baqno goodiga Ilaahay u goodiyey sida nin wax dilay, muslim dilay, goodiga loo goodiyey, wax loo goodiyey ma jiro.
Muslim.
Lacnad baa ku dhacaysa, Ilaahay baa u caroonaya, naaru jahannamuu gelay. Halkoo aayadaa lagu kulmiye ogo ya bal fiiri, Ilaahay baa u carooday, walacanahu wacadda fiir, Ilaahay waa u diyaariyey ahay cadaaba yuu u diyaariyey. Marka lacnada ku dhacaysa, lacnada waxaa weye Ilaahay oo ku lacno raxmadiisa kaa goostaa la yidhahda. Ilaahay baa u caroonaya muslim ahlu tawxiid haddaad disho, Ilaahay baa kugu caroon, Ilaahay baa ku lacinahaya, Ilaahay baa cadaabkiis ku gelin. Ummadayda addoominkaygii ii daabuu ku yidhi, waa u dayn diiday soo ma aha, cadaab Ilaahayna iskama celin kartid, waana wujuubsatay. Marka intaasaan kusoo koobahayaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha sare ee culummada Ahlu Sunna Wal Jamaaca Sheekh Cabduqaadir Soomow waxa uu yidhi ciidamadii ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu dilay Ceel Baraf inayna ahayn arrin qabiil balse ay tahay arrin qaranka uu dhibano ka yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar aanan fogeyn dambiilayaasha lasoo qaban doono, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in hal meel looga soo wada jeesto qadiyadaas.
Haddii aanu nahay golaha sare ee culummada Ahlusunna Waljamaaca, waxaa aad uga xunnahay dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee ay ka dhexayso dhammaan xuquuqdii dad ka dhexay laheyd, haddii ahaa laheyd xuquuqdii islaamka, haddii ahaa laheyd xuquuqdii diriska, haddii ahaa laheyd xuquuqdii raximka, oo dad marna muslimiin ah, dadna diris ah, marna qaraabo ah, oo dhammaantood xuquuqdaas ay ku wada waajibtay oo dhexdooda ah, colaadaha ka jira aad baan uga xunnahay. Rabbigeena wuxuuna leeyahay jala jalaaluhu: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Ruuxii dila ruux mu'mina asagoo u qastaayo ula kac u dila, amaalmarintiisu waa jahannamo. Jahannamaha lagu amaalmariyee khaalidan fiiha, weliba asoo ku waaraaya. Muxuu kula waarayaa? Waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna u carooda, walacanahu, ilaahayna naxariistiisa uu ka fogeeyo, waa lacinay, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab oo adagne waa u diyaariyey. Yaa ciidamada oo dowladda ku jirane qabiil maahan, yaa qabiil loo dilinaan leenahay, ayukuna yayna qabiil u aarinaan leenahay, ayukoo qabiila yayna qabiil u aarinaan leenahay. Waa ciidankii qarankaan leenahay, astaan qaranay saaran yihiin. Waa in waxaan leenahay dadka oo dimiga geysane in la horgeeyo cadaaladda, taasaa xaqaha la horgeeyo.
Dhulka Soomaalida bari ee dalkaasi aynu jaarka nahay ee Kenya waxaa laga soo warinayaa inuu ka dilaacay xanuun aanan noociisa weli la garan, deegaanada Soomaalida ayuuna kusii faafayaa. Mustafa Cali Cadow.
In ka badan 10 qofood ayaa waxay ku geeriyootay cudur cusub oo ka dillaacay xeryaha barakacayaasha qaxootiga ee Dhadhaab ee ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaana sidoo kale waxay ka hadleen cudurkani, iyagoona sheegay ilaa iyo haatan inaan la aqoonsan laayahay. Dadka markaasi ku nool xeryahaas ayaana qaarkood waxay sheegeen in cudurkani uu yahay kaduudiyo, halka kuwa qaarka kalena ay sheegayaan inaanan la aqoonsanin cudurkani. Dhakhaatiirta ayaana sidoo kale qaarkood ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay weli ay socdaan baaritaano kala duwan.
Bahalka horta xumad zaa'id uu leeyahay. Carruurta qaarkood way u dhimanayaan, dadka waaweyna lafihii iyo xibnaha uu ka galay. Marka wax hore loo arka ma ahan. Horta wacyigelinta bulshada way yar tahay. Talooyin caafimaad oo hadda dad la siinayo oo aan arkayna ma jiro.
Daawooyin zaa'id oo hadda isbitaalka yaalla ma jiro, daawooyinku waa gabaabsi. Marka niyo waa xaaladda waa kasii daraysaaba.
Xanuunka daawo ma lahan. Mar hadduu daawo lahayn, waxaa fiican maaragtay xagga bulshada ahaan ka hortag in la sameeyo. Laakiin marka aan ka bilaabo xagga takhaatiirta oo kale ama xarumaha caafimaad dadka ay noogu imaadaan, waxaan daawo ka siinaa calaamadaha sida qandhada oo kale, lalabada, mantaqa ama shubanka ama maaragtay kor xanuunkaasoo kale ayaan daawo ka siinaa, sifa maaragtay qofkii ay ugu dhicin xaalado kale ama uu qofka usii gelin. Sida maaragtay qandha hadday qabato qofka, maaragtay ilmaha yaryar oo kale ama ilmaha oo kale 5ta sano ka yar oo kale, qandhada waxay u keeni kartaa maaragtay qalal oo kale, fuuqbax fara badan way keeni kartaa. Qofkii lalaba ama mantaq ayuu sameynaya. Waxyaalahaasoo kale qofka waxay ku keeni karaan xaalado maaragtay khatar ah. Marka xaaladahaas ayaa maaragtay laga daaweeyaa iyo baaritaan oo lagu sameeyo. Haddii qofkii maaragtay laga helo xanuunka kaduudyaha oo kale oo dhiiggiisa uu soo sheego, waxaa jirtaa maaragtay in xaaladahaas laga daaweeyo, laakiin daawo rasmi ah oo maaragtay kaduudyo lagu daaweeyo ma jiraan.
Inuu xanuun aad u culus inuu waddanka soo galay, xanuunihii qaxootiga aan ku oqoon jirnay oo aan aqoon jirnay oo xaaladii aan la aqoon jirnay xanuun ka bedelan oo daahri oo soo dariyey oo aan u malaynay inuu yahay virus inuu yahay yaa qaxootiga ka dilaacay. Waad ogtihiin wuxuu deynhayo ma leh, saqiir ee kabiirbo. Qaxootiga waxay u bixiyeen Alcadaala, xanuunkaasoo ah kaduudiyow. Waxa la kaduudiyow asagoon rag deynaynin, dumar deynaynin, oday deynaynin, saqiir deynaynin, wuxuu deynay aan jirin. Saa darteed marka insha Allahu tacaala asoo noocyo badan, nooc walba nooc nooc hadba nooc dadka u qabanhaya. Qaar dadka lagu ka qabanhayaa, qaar wuxuu ku noqonaya naqash buu ku noqonayaa, qaar sankii dhiig ka keenhayaan. Bolokada anaan deganahay wiil baa ku dhintay maalinta ku xabaalnay, sanka afku dhiig ka keenay, saasaa lagu dhammaanhayaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan baaq u jeedino, anoo ku hadlahayo kaamka Hagardheer culammada joogto afkooda anoo ku hadlahayo. Insha Allahu waxaan rabnaa in fafiruu ila Allah, in diinka Ilaah loo cararo oo qur-aanka la akhristo. Daawo iyo takhtar iyo farmashi mid wax tari maayaan. Bahalkaana waxaa la yidhi daawo ma lahaba. Anaa kula hadlay hadda 27 beri baan la jiifay. Marka madrasada aan joogo 30%.
Haddii aynu aadno dhanka dowlad deegaankana, madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Cagjar waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacawaley oo markaasi ay ku dhintay dad shacab ah iyo askar ka tirsan markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa Liyu Booliska loo yaqaano. Mustafa Cagjar oo jeediyey khudbad aada u dheereed waxa uu ka hadlay dagaalkii halkaasi ka dhacay, isagoo sheegay inaan lagu tilmaami karin xasuuq, islamarkaana si xun loola dhaqmay askartii markaa ku geeriyoota dagaalka. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dagaalka ay dad markaasi kasoo gudbay xaduudka uu la wadaago Somaliland ay markaasi dagaalka qeyb ka ahaayeen, taasuu sheegay sidoo kale in ciidamo ku dhintay dagaalkaasi meydadkooda si arxan darro ah loola dhaqmay. Waa kan madaxweynaha oo khudbad u jeediyey culimaawudiin, isagoo uu ka hadlayay xaaladda deegaankaas iyo sida lagu xalin karo dagaalkii ka dhacay Dacawaley.
Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaareen ee halkaa degan, hadday barakac noqoto iyo haddii magaranaysaa isku dhici jiray, muxuu ahaa wixii ka yimid ee booliska gaaray iyo dadkii la dagaalamayba ah, dhammaan waa dadkeenii inta badan. Weli waan tuunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeedooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Haddana mar haddii dhexdana lagu dagaalamay, dadku waa dadkanagii, waa dadkaan mas-uulka u ahayn. Waajib baa naga saaray inaan qancinno, inaan dhegaysanno, in waxa ay ka cabanayaan aan maaragtay la fadhiisanno. Waajib baa naga saaran, awood iyo karti ku filanna waan leenahay. Xukuumad ahaan arrintaas waan ku filannahay. Haddaan ku filaan weynana, institutionadii kale ee naga caawin lahaa waan haysanaa. Culimaaudiinkii baan leenahay, odayaashii dhaqankaan leenahay, aqoon-yahankii baan leenahay. Inta haddaan ku filaan weyno, waxba kuma filin inaan xallinno muxuu ahaa arrinta noocaasay timid. Shacabka iyo booliska meesha ku nool shacab wada nool bay ahaayeen. Kooxa fidno wadayaala dhibaato ay geysteen ayaa maanta arrintaas ku dhacday. Waxaan xaggan ka xaqiijinayaa ciidanka Liyu booliskii hore looga cabanayay Hadday hayb ahaayeen, haddayna ahayn, cidda ay dhibaatada u geysteen haybtaa loo aanaynayan bay u badnayd. 90% wixii ay dileen iyo waxay dhibaateeyeen haybtaa la sheegayan bay ahayd. Wixii dadkale soo gaadhay duulduul buu ahaa. Sidaasay tahay, maalinkii dhaweeytay ay dhibaatadu dhacday ee u horreysay ee runtii waxa lagu lala yaabo ay ka bilaabatay oo wax laga heshiiyey oo dad badan baa u dhigaya dhul layskuma haysto dhul, waa laga heshiiyey, waa la dhameeyey. Maamulada heer degmaa isaga yimid, heer gobol baa isaga yimid, odayaashii baa loo yeedhay, waa la kala qaatay go'aankii. Waa arrintii ugu horreysay ee madaxweyne ahaan anigu subax saddexdii subaxnimo ilaa saddexdii dambe casarkii aan u fadhiyey wey. Howlaha noocaasa ma galo, kulli xafiiska nabadgelyada iyo gobollada yaa dhammaysta. Gobolka Faafan waxaa ka ahaan jiray guddoomiye Cabdixakiim, halka inala joogo wuu ka warhayaa sida loo xaliyey si runtii aad iyo aad cadaalad u.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu xarigga ka jaray dhismayaal cusub oo ay yeelanayaan wasaaradaha maamulkaasi. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Axmed.
Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaa laga dhagax dhigay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug si marka la dhisay kadib ay halkaan ku shaqeyso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa dhagax dhigay xaruntan, waxayna soo jeediyeen in laga shaqeeyo dhismahan xarumaha danta guud ah. Dhagax dhigan kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad markaasi ku saabsanaa dhagax dhigga maanta.
Maanta waxay noo tahay maalin runtii ka mida maalmaha horumarka iyo dib u dhiska dalka qayb weyn ay ka qabsoontay nooga mid tahay. Maalin aan halkan ka dhagax dhignay guriga ugu shaqada badan Galmudug, gurigii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Galmudug. Horey waa lahayd xafiisyo, laakiin dee kani waa gurigii baahiyaha oo runtii wasaaraddu ay qabto dhan lagu dabooli lahaa, oo guri casri ah. Dhammaan inta gacan ka geysatayna waa u mahad celinaynaa. Sida wasiirku sheegana dhaqso halkan uga bilaaban doona insha Allah. Waxaan leenahay waa maalmihii horumarka, dardarta iyo xawliga ay Galmudug ku socotay qayb ka mid ah. Insha Allah wasiir, adiga iyo wasiirada kalena waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Munaasabado kalena waa nagala soo qayb geli doontiin, safarro kalena waa nagu imaan doontiin insha Allah. Marka soo dhawaada, guul bay.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda aynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciyaaraha Arsenal oo la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Brentford saacaddu markay tahay 2 saac iyo bar caawa ayuu kulankaasi soo geli doonaa, wuxuuna ka tirsan yahay horyaalka Premier League. Kulankaasi waxyaabaha kale ugu waaweyn waxaa ka mid ah suuqa kala iibsiga oo furmay, kooxo badan oo doonaya inay saxiixo dhowr ay sameeyaan, halka ciyaartoy badan oo aad u waaweyn ay doonayaan inay isbeddel ay sameeyaan ee kooxaha ay joogaan ay ka tagaan. Ciyaartoydaas waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Chelsea ee lagu magacaabo Christopher Nkunku, waxaana la filayaa inay Arsenal mise kooxda kubadda cagta ee Barcelona midkood uu ku biiro Barca. Kooxda kubadda cagta Barcelona ilaa iyo haatan way diiwaangelin la'dahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Olmo sababo la xiriira dhaqaale xumo kooxda haysto. Sidoo kale Real Madrid waxay dooneysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Alexander-Arnold, balse waa loo diiday oo maamulka Liverpool way u diideen. Waxyaabaha kale ee u waaweyn waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Arsenal isha waxay ku haysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak misena Osimhen, balse Isak waxaa la leeyahay 150 milyan kooxdii miiska saarta ayaa ka qaadan karayso kooxda lagu magacaabo Newcastle United. Waxyaabahaas ayaa u waaweyn, aan dib idinkugu celiyo stuudiga iyo weliba qaybaha ka harsan warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Aynu intaa kaga imaano warka duhur ee Hiiraanweyn dhegeystayaal, markana waa dibadda.
Maamulka cusub ee Suuriya ayaa la sheegay in qaar ka mid ah dagaalyahanada Islaamiyiinta ee ajanabiga ah ay ciidanka dalkaasi uga magacaabeen xilal sare. Ciidanka ayaa waxaa dib u qaabeyn ku sameynaya Xayaa Taxriir Ashaam, kooxdan Islaamiyiinta ee haatan si rasmi ah ula wareegtay dalkaasi kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar Asad horaantii bishii hore. Weli ma jirto markaasi wax xaqiiqo ah oo kasoo baxay hoggaanka cusub oo tallaabadan ku aadan, balse waxay u muuqataa mid walaac markaasi ka dhalan karta gudaha iyo dibadda Suuriya, walaacaas oo ku aadan doorka ay dagaalyahano ajanabi ah ka qaadan karaan mustaqbalka waddankaas. Waxay kusoo aadeysaa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in hogaamiyaha cusub ee dalkaasi uu markaasi kulamo gaar ah la yeeshay wakiilada Kurdiyiinta iyo sidoo kale Kiristanka dalkaasi ku nool, waana labada markaasi bulsho ee walaaca ugu weyn ka qaba markaasi ajaanibta cusub ee wadankooda looga magacaabayo xilalka sare.
Guud ahaan maanta waa naga intaa warkii duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 1da bishii koowaad January sanadka 2025-ka. Wadajir Shukri iyo Yaasina warkan idinkuu soo jeedinaya. Ciddii uu isagana waxay dib ugu heli karaan barteena, waa baraheena bulshada ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Barana kale bulshada sida Facebook iyo YouTube aad ka heli karaysaan. Dib baan iska maqli doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafinaa sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.